Xaflad ballaadhan oo ay soo qabanqabiyeen bangiga Amal ee gobolkan Awdal, islamarkaasina loogu magac daray Dhalinyaro Kaab, ayaa lagu qabtay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabadaasi loogu talagalay dhallinyarada gobolka wax loogu qabto oo dhinacyo kala duwan leh, si dhallinyaradu uga faa'iidaystaan dhaqdhaqaaqa bangiga Amal ee gobolkan Awdal. Waxaana munaasabadaasi ugu horrayntii ka hadlay mas-uuliyiinta bangiga Amal ee gobolkan Awdal, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bangiga Amal Boorama iyo Bangiga Amal guud ahaanba waxay ugu magac dareen Dhalinkaab, waana adeeg ka mida adeegyada Amal Bank ay bixinayaan ay ugu talagaleen dhalinyarta in lagu kaabo, in lagu taageero, in lagu garab joogsado. Sidaad ogtihiin, waa barnaamijkii labaad ee sidaan uga furnay Boorama bangiga aynu soo bandhignay. Maantana waa dhalinyartii oo ka mid ah bulshada, qayb muhiimana kaga jira, loona baahan yahay runtii in la garab istaago. Himilada Amal Bank waxay ahayd horumarka qofka iyo qoyska iyo ganacsiga. Markaan eegnay dhalinyartu bulshada qaybtay kaga jiraan, siday muhiim u tahay in loo sameeyo shaqo abuur oo loo diido inay ganacsiga faraha ka qaadaan, waxa ay Amal aragtay markay diraasaysay inay muhiim ay tahay in dhalinyarta la xoojiyo ganacsigooda.
Bangigu isagoo og baahida ay dhallinyaradu qabto, heerka bilaa camalka iyo shaqola'aantu uu marayo, barnaamijkii haweenka, haweenku sidii ugu fiicnayd bay deymihii u soo celiyeen. Maanta waa maalintii dhallinyarada. Waxaanu filaynaa dhallinyaradu sidaas si la mid ah inay iyaguna u soo celiyeen.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida ganacsatada iyo sarkaal ka socday wasaaradda ganacsiga ee gobolka Awdal.
Ayuu qaaday, yay qaadeen maaragtaa mas-uuliyiinta bangigu. Xil weyn bay dhabarka u riteen. Ilaahay ha ku asturo. Ilaahayna maalkaa ay ku bixinayaan ummadooda iyo dadkooda dib ay u gelinayaan, Ilaahay maalkooda ha ugu barakeeyo.
Weeye arrintaa iyadaa waxay nagu baraarujinayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in waxaa laynii dhiibay dad ammaanadooda guta inaad noqotaan.
Lafdhabarta dalka inaa la gacan qabto, qoladii koowaad ee bilowday gobolka Awdal, anu meel kale ma garanayo inay tahay baan horta caddaynaynaa.
Marka waxaanaan arkayaa inay si fiican kor ugu soo socdaan, adeeg fiicanna waan ku qabnaa runtii oo aad iyo aad u wanaagsan.
Loo baahnaa dhallinyartu inay ka faa'iidaysato, ay dhallinyartu ka faa'iidaysato. Sababta ay uga faa'iidaysanaysaana waxa weeye, waxaagii baa wax lagugu darayaa, waxa kalena wax soo celi baa lagu leeyahay.
Bal xagga caafimaadkana eegoo dhakhtarkaabkiina keena.
Marka waxa weeyaan, anugu baan ahaan waan soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan soo dhawaynayaa fikirkaa qaaliga. Bangiyada kale ee private-ka waxaan leenahay iyaguna ha kaga daydaan baanka Amal.
Daro intii hore ay haweenka siiyeen aad bay wallaahi waan ugu ducaynay maalintii. Maantana dhallinyartii bay qacan qabanayaan. Haddii dhallinyaro inigana in baan farayaa, maanta Amal ayni taftay, iniguna aa ka tegina sida la inii tabay, iniguna u garab jooga.
Dadka Ilaahay ugu jecel yahay waxaa ka mid a dadka waxtar u leh, dadka yani cidda bulshada waxtar u leh.
Ganacsi jiray qof samaystaay waxaa ka muhiimsan fikrad ganacsi qof la yimiday oo isna la maalgeliyo. Barnaamijka kaaha lagu dara odhan lahaa.
Waxaana munaasabadaasi soo gebagabeeyey guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, iyo barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Waxaynay uga mahad celiyeen bangiga Amal ee gobolkan Awdal hawsha dhiirigelinta ah ee ay u samaynayaan dhallinyarada, isla markaasina horumarkooda ay ka shaqaynayaan.
In la laba jibaarayo oo la saddex jibaarayo oo la afar jibaarayo, haddaad laakiin kukaa ku tegto bulshada dhexdeedana wuxuubaad ka noqonaysaa dee qof calaamadaysan, ganacsigiina iska calaamadaysan. Marka Ilaahay nagama calaamadeeya, aynu noqonno kuwa ku ciil baxa waxa xalaashaa ee gacantooda soo gala.
Baan wuxuu ku shaqeeyaa waa kolba waxa la dhigto. In haddaynu nahay reer Somaliland, weliba gaar ahaan reer Awdal, dee bal inteennay halka joogtaa tuni walow inuu account ka soo furto oo googigiisa yar aynu ku aaminno, meesha waxay nagaga soo noqonayaanunbaa mudan inaynu wax dhiganno.
Dardaarankayga reer Awdalla waxaan leeyahay, waar meeshu haynoo camiranto, wax badan haynaga soo gaadheen, aan inana camiro.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.